Kamaahil Santamira oo ahaa wariye rugcadaaya muddo 16 sano la shaqaynayey warbaahinta Aljazeera qaybta Ingiriisiga ayaa lagu eedeeyey inuu tacadiyo jinsi kula kacay qaar ka mida shaqaalaha Aljazeera. Kamaahil oo dhowaan u wareegay TV-ga laga leeyahay dalka New Zealand ayaa keliya muddo 32 maalmooda ka howlgelayay TV-gaasi kadib markii lagu eedeeyey dhaqan xumo lagu tilmaamay anshax xumo, isagoo markiiba iscasilay. Intaasi kadibna waxa iyaguna afka furtay wariyayaal ka shaqaynayay Aljazeera oo ku eedeeyey tacadiyo jinsi, midabta koor, cagajuglayn iyo hanjabaado. Warbaahinta BBC da oo daba gashay arrinkan ayaa sheegtay inay la kulantay wariyayaal cabashadooda ka gudbinaya Mister Kamaahil, sidoo kalena ayaa caddaymo fariimo ah oo u badan tacadiyo jinsi ah. Sidoo kalena wariyayaasha waxay intaasi ku dareen in Kamaahil oo keliya ay ku koobnayd falalkani. Wari oo ah wariye ka tirsanayd Aljazeera ayaa sheegtay in tacadiyadu u badan kala kulantay Mister Kamaahil, iyadoo soo bandhigtay fariimo beerlaxawsiya oo uu ku beerlaxawsanayey. Sidoo kalena waxay sheegtay taataabasho ugu geystay qolka wararka ee Aljazeera. Fona oo iyaduna si madax bannaan ula shaqaynaysay Aljazeera ayaa eeda kuwan oo kale ah u soo jeedisay. Waxaa arrinka dabka ku sii shiday wariyaal raga oo laftoodu ka cawdeen tacadiyo jinsi ah oo Kamaahil kula kacay, cagajuglayn iyo hanjabaado inuu shaqada ka joojin doono. Kamil Santamara ayaa Aljazeera ku soo biiray 2005-tii, isagoo xilal sasare ka gaadhay. Bishii Maaraj ee sanadkan ayuu sii shaaciyey inuu shaqada ka tegayo, isagoo dhowaan shaqo ka bilaabay TV-ga lagu magacaabo Nside, halkaasoo 32 maalmood oo keliya uu ka shaqaynayey kadib markii lagu eedeeyey inuu shaqo anshax xumaha qolka wararka u geystay wariyayaal. Arrinkan dambe ayaa dhiirigeliyey in wariyayaasha kalena ay afka furtaan. Inkastoo aanu Kamil kala hadlin arrinkan warbaahinta, haddana waxa uu qoray qoraal uu ku sheegayo in eedaasi laga soo jeediyey maxkamad uu la tiigsan doono cidda eedaysay. Khadarsa, Telefishinka Sahan.